Bismillaah, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxaddii caafimaad qabtaan, Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga, saaka waxaa idinla qaybsanaa insha Allah quraacdii iskuulka caruurta u sameynaya insha Allah. Saaka waxaan u sameyn rabaa insha Allah sandwich yar oo fudud. Ugu horeyntii markaan soo kacay, alxamdulilah, waxaan sameysanayaa kafeygeyga, because inta aan shaqo ka qabanayo hadhow waxaan ka cabsanaya inaan ka mashquulo. Saaka xoogaa waqtiga aan soo kacayaa late ahay. Waxaan soo kici jiray awal 10 saac, laakiin saaka 11 saac aan soo kacay, waqtiga igu yar. Marka biyaha intaa karkarina waqti waaye. Hadda kafeygayga sii diyaarsana, kadibna quraacdan boobsiina insha Allah. Waxaan kusoo darsaday sanjabiilaan soo hoolay. Waxaan ku darsanaya hal qaando oo ah kafee iyo hal xabo liin dhanaan ah waaye. Waxaan ku darayaa biyaha kulul insha Allah, halahaasa ka sameysanaya. Hadhow markii aan caruurta diyaariye kabacdi ayaan biyahayga karkarsanaa insha Allah. Waxaan kusoo miirinayaa, waxaan kusoo kafeega wax yar oo igu yaraay waa badsanaa insha Allah. Hal qaando si fiican u buuxdo waaye, iyo biyo kuleel, sanjabiil, hal xabo liin dhanaan ah. Waa sii diyaarsanaya. Intaan quraacda diyaarinayo ayaan qac ka siinaya. Haddaan dhaho biyaha intaan karkarinaya la sugaya, hadhow waa ka biisi garoobaya. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan shaqada boobsiiyo insha Allah. Walaalihii qaaliga, halka xabo liinta ah kusoo daraya. Liinta qolofteeda xataa lama tuuraayo. Markii hadhow biyaha karkarsana waan kusii dari rabaa insha Allah. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin mahad celinaa sida quruxda badan ay igu xirantihiin, kommentiyadiina quruxda badan maasha Allah, aada ugu mahadsantihiin walaalaha qaaliga igu soo biiray. Soo dhawaada insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Hadduu channelka subscribe ku aheena, subscribe noo saara, horey noo wada insha Allah. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Ugu horeyntii waxaan soo jarjaray baradho, baradhadaas oo aan usoo jarjaray si warwareeg ah, waa ujeedaan insha Allah. Waa soo dhaqay, wax yar cusbaahan ku darayaa, waa soo shiilaya baradhadii. Markaan baradhada soo shiilo ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Sidaas warwareega aan usoo jarjaray baradhada, 5 xabo camal waay oo baradho ah, laakiin saaid ma u waaweyna baradhada. Baradhada waa soo shiilay, waa ujeedaan, diyaar waaye. Waxaan soo qaadanaya insha Allah baaquli, waxaan ku shubanayaa ukun. Ukunta 6 xabo ukun ayaan kusoo darsanayaa. Waxay ku xirantahay adi qiyaasta haliha rooti ku sameynaysa. Ani hal bac oo waxaan sameynaya slice ah. Ukunta halka xabaan kusii ridayaa meesha, waa kusii ridayaa, because waxaan ka cabsanaya ukunta haddii aad dhahdid hal mar meesha ku wada ridaa inay qaar iska halowdo, because dhexdeeda waxa ku jiro ma ogid. Marka hal xaba iyadoo kaa khasaartaa karoon, inta waxa baaquliga ku jiro dhan kaa wada khasaari lahaayeen. 6 xaba ukunta ayaan kusoo ritay. Dabka waxaan soo saaranaya insha Allah baan. Waxaa kaleeto kusoo dara ukunta wax yaris filfil, wax yaris cusbe ah. Dabka waxaan soo saartay baan insha Allah. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo saliid ah. Ukunta waxaan rabaa inaan kusoo sameeyo insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Markaas saliidda kusoo shubo, wax yar ay isoo kululaato ayaan ukunta ku daraa insha Allah. Ukuntan kula soo shiilaya, saliidda wax kaleeto kuma daraya. Waa sandwich yar oo aada u macaan, aada u fudud, caruurta quraacda iskuulkay u qaadan karaan, guriga ay ku cuni karaan maasha Allah. Waa alaab yaroo kaala iska arag ah, aada u macaan maasha Allah. Caruurta subaxii usii sameey, kaala iska arag waaye ukunta maasha Allah. Waxaan kusoo shubaya baanka, waa soo shiilaya ukunta insha Allah. Markii ukunta aan soo kariyo waxyar soo bislaato, waxaan ku darsanayaa waxyar buluug baan ah. Waxaan rabaa inay dhadhanaan yaris ee uga sameyso ee ugu yeesho. Sidaas usoo shiilaya insha Allah. Ukuntii waa soo qasaya walaalahayga qaaliga ah, si fiican usoo qasaya, dabkana wuu ka gaabsan yahay. Marka ukunta soo shiilo insha Allah ayaan waxyaabaha kaleetane ku darsan doonaa insha Allah. Ukunta markay karsanta ayadaaba soo adkaanaysa, soo bedeleyso. Qof walba ukun wuu kala yaqaanaa, laakiin waxaa idinla qaybsanayaa sida sandwichka maasha Allah caruurta ay jeclaanayaan, aada u macaan insha Allah, process badana aan ahayn insha Allah ugu sameysto. Ukuntii waan soo kariyey, waan kasoo dejiyey. Hadda waxaan soo saartay halkaas mashiin. Dhib ma lahan mashiinka. Waxaa kaleeto aad sameyn kartaa, waxaa kale soo diyaarsada ukuntii, yaanyo, barbecue sauce, mayonnaise.
Insha Allah mashiinta butter yaraa marina ama Blue Band Prestige yar, kadibna waxaan saas u saarsaarayaa slice-ka. Haddaa rabtid baan kale dabka saaranaysaa, waxyar oo waxaa marsanaysaa oo Blue Band ama waxyar saliid ah, kadibna rootiga ku gidgidinaysaa. Qasab maaha inaa mashiinka saaratid, laakiin saaka anigaa daahsan mashiinta waxaan rabaa inaan kasoo qabto le sii mariya leh. Insha Allah walaalahayga qaaliga ah, qasab ma ahan mashiinta, baanka, birta canjeerada waxaa rabta ayaa ku kululeysan kartaa rootiga. Waxaan soo marinayaa dhinac mayonnaise, dhinacna waxaan soo marinayaa insha Allah labada dhinac mayonnaise-kan soo marinaa. Dhinac waxaan saarayaa ukuntii, kadibna waxaan saarayaa afar xabo oo ah baradhadii, afar jabo baradhadii ah. Dhinaca kale mayonnaise-kii aan soo mariyey waxaan ku shubayaa yaanyadii. Yaanyada tomato sauce-ta ama ketchup-ta ama barbecue sauce-ka isku mid le waaye, kaa haysatida isticmaaleysaa insha Allah. Anigaba caruurtan waxaan ugu darayaa qaar tomato sauce ay rabaan, qaarna waxay rabaan barbecue sauce-ka. Isku mid waaye, kaa haysatida isticmaali kartaa. Maasha Allah, sidaas usoo sameynaa insha Allah. Dhinacna waxaan marin labada dhinac mayonnaise-ka marinaa first, kadibna hal dhinaca waxaan saarayaa ukuntii, korna waxaan kasii saaraa baradhadii, dhinaca kaleetana waxaan ku shubayaa yaanyadii, kadibna labada dhinacaan dhab laisku siinaa ku dhehe maasha Allah. Waxaa kasoo baxaya sandwich yar aada u macaan maasha Allah. Gabadheyda xalay iga codsatay, hooyo waxay dhahday slice-ka macaanka ahaa noo sameey maasha Allah. Ana waxaa jeclaystay inaan adinka idinla qeybsado walaalahayga qaaliga ah maasha Allah. Waa quraac yar oo fudud aadna u macaan maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa idiin mahad celinaa dhammaantiin basaa igu xiran tihiin maasha Allah. Subscribe-ka noo saara, horey noo wada maasha Allah. Fiidiyoyaasha sii daawada, sii share gareeya, like-ta sii saara si uu dad badan usii gaaro insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, faanoola fari kama qodno insha Allah. Fiidiyoyaal badanaa soo socdaan, hooyada iyo caruurta iyo xaajiga kaala iska arag insha Allah. Waxaana kusoo dadaalayaa insha Allah adinkana isii dhiirigeliya oo like-ta sii saara fiidiyoyaasha insha Allah, oo sii share gareeya oo dhiirigelintiina iyo maasha Allah farxadiina hore usii wada insha Allah. Ana waan soo dadaala walaalahayga qaaliga insha Allah. Sidaasa usoo marmarinaya rootigii, waana mahadsantihiin gabdhaha quruxda badan ee kommentiyaasha quruxda badan iisoo qoraaya, aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Dadna commentiga waxay iigu soo qoraan caadi meesha YouTube-ka ah, dadna commentiga luuqa iigu soo qoraan. Aadayna u mahadsan yihiin kulli, jasaakumullahu khayran alif khayr walaalahayga qaaliga ah. Ilaahi subxaana watacaala idinka abaal mariyo dhammaantiinba. Sidaas usoo wada sameysana rootigii insha Allah. Kulli markaan soo wada dhameeyo oo sidaan aan usoo wada marmariyo insha Allah, waxaan sameynayaa bacda oo aluminiumkan soo qaadaya. Aluminiumkaasaa rabaa inaan ugu duubo insha Allah si uuna uga qaboobin, kadibna aan baaquligooda ugu rido insha Allah. Qof walbeeto halihiisa baaquligiisa ugu rido, halkiisa juice ugu daro maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay walaalahayga qaaliga. Ujeedaan rootigii maasha Allah tabaarakallah. Anigana kafeegii oo iisoo qaboobay, kafeegan qac kasoo siina insha Allah. Hamiga iyo danta u cabeyno Ilaahi subxaana watacaala ah ha inooga rumeeyo. Aluminiumka saas ugu soo duubaya rootiga ee walaalahayga qaaliga ah, kadibna baaquligan soo gelinaya, dhinacna juuska dhac loogu soo siina. Haddii aad shaah siinaysid, haddaa caano siinaysid, wax walbeetay ku cuni karaan maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, sidaas quraacda usoo diyaariyey. Waxaan rajeynaa inaad ka wada hesheen maasha Allah. Quraacdeenii fududeeday caruurta u diyaarinaya maasha Allah. Aan jeclaystay saaka inaan idinkaga faa'iideeyo, adinkana waa idin mahad celinaya dhammaantiin basa igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaya inaad like-ta saartiin, sii share garaysaan, hadduu subscribe ku ahayna subscribe ka saartaan insha Allah. Aada umahadsantihiin kulligiinba. Intaa ku kulmi doono fiideogan mid ka xigo insha Allahu tacaala, waxaan idinkaga sii tegayaa farxad iyo caafimaad ku waara meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.